Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku waashay kala bedel iyo isku shaandhayn golihiisa wasiirada iyo taliyaasha ciidamada Itoobiya. Markasta loxos bay ku jirtaa ilaa maalinkii uu hogaanka u qabtay korneelka salka fudud ee la baxay Abiy Axmed. 6dii biloodba marbaa golaha wasiirada la bedelaa, taliyaashii ciidamadana la kala bedelaa. Taasi waxay daliil u tahay yacni dal burburaya. Markuu yacni dalku burburayo, xasilooni siyaasadeed baa laga waayaa, oo yacni waxa weeye golihiisii wasiirada iyo taliyaashiisu 5 sano ma dhammaystaan. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa korneylka salka fudud inuu fashilmay ayay ku caddaynaysaa, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo jidkii waxa weeye habeen ay ka luntay hargal u laabatay. Yacni waxaan ka wadaa heshiiskii difaaca Imaaraadka lala galay iyo dalka Qatar iyo waddamada aan tabarta lahayn ee khamiisyada xidha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dib uga noqotay, dib u eegisna ku samaysay, kadibna la saxiixatay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ee dagaalka iyo ciidamada ku caanbaxay heshiis difaac iyo mid amni. Ayaan isdul taagaynaa daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, si aad u ogtihiinba dalka Soomaaliya muddo dheer, yacni ilaa maalinkii madaxweynaha hadda talada haya iyo xisbiga Damul Jadiid ay xilka qabteen, wadda qardajeexa oo khaldan buu dalku hayay. Wadda qardajeexa oo khaldan buu dalku hayay. Dalka Soomaaliya heshiis amni maalinkuu Xasan Sheekh uu xilka qabtay wuxuu la siixday dalka Imaaraadka iyo dalka Jabuuti. Imaaraad iyo Jabuuti, daawada aan ku weydiiye, ma taariikh ciidan bay leeyihiin? Ma taariikh difaac bay leeyihiin? Ma taariikh dagaal bay leeyihiin? Ma taariikh warangalnimay leeyihiin? Ma taariikh samaynta qalabka ciidamada ayay leeyihiin? Ma laha. Labada dalba waa laba dal oo yaryar oo la ilaaliyo. Dalla Imaaraadka Carabta la yidhaahdaa Maraykanka ilaashada oo ilaaliya, waa goob ganacsiga adduunka transit uu ku maro. Dalna waxaa ilaaliya dalkii gumaysan jiray ee Faransiiska ilaaliya. Marka yacni marka aan kuleeyahay daawade, waddadii habeen laga lumay ayay dowladda federaalka habeen ay ka luntay ayay hargal u laabatay. Yacni heshiiskii lala siixday, heshiiskii difaac iyo amni ee Imaaraadka Carabta Damul Jadiid ay la siixatay, habow buu ahaa, waddo lagu habaabay ayay ahayd. Iyo sidoo kale heshiiskii amni ee Jabuuti lala galay waxay ahayd waddo lagu habaabay ahayd. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu garowsaday waddo khaldan oo humaaga inuu hayay ayuu Xasan Sheekh hadda u garowsaday, wuuna ka soo noqday barnaamijkii yacni khaldanaa, tubtii khaldanayd ee u hayay wuu ka soo noqday. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga looga arrimiyo goobjoog ah oo joogo booqasho ku tegay rasmi ah wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur, nin kala baxay ama ay dhalinyartu kuma amahaan wasiir TikTok, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah aadna u jecel TikToka. Wasiir TikTok, wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ayuu daawadayaal ku sugan yahay. Muxuu ugu sugan yahay? Wuxuu ugu sugan yahay heshiiskii lala habaabay ee Imaaraadka Carabta awal lala galay iyo dalka Jabuuti in laga laabto oo lala galo dal Soomaaliya wax tari kara, ciidan u tababari kara, militarigeeda qalabayn kara, hub ku caawin kara. Dalkaas waa ayo? Waa dalka Turkiga. Wasiir TikTok ama muxuu Cabdiqaadir Nuur, wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay caasimadda Ankara, halkaasoo heshiis difaac iyo mid amni uu kala siixday isagoo dowladda federaalka Soomaaliya wakiilka ah iyo madaxweynaha dhigiisa dalka Turkiga ayuu kula siixday. Yacni heshiiskaa difaac ee lala siixday dalka Turkiga guul bay u tahay daawadayaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay guul u tahay iyo farxad, waayo dalka Turkiga waa walaal dhaba, waa xabiib Soomaali, waa dal jecel Soomaaliya iyo isaga inay si siman oo yacni danahoodu isku balansigaraysan yihiin ay wax isu weydaarsadaan, dal jecel weeye. Turkigu wuu nooga duwan yahay Carabta. Turkiga wuu nooga daacadsan yahay Carabta. Turkiga wuu naga jecel yahay Carabta. Turki Carab ma barbar dhigi karno. Nimanka cambuurada qaba ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 120 sano ka hor uu hadda ka hor gabayga ka mariyey, uu yidhi: "Maandhow calaacalka iga daa, Carabi waa naage." Dhowr jeer buu Daraawiishta ku maaweeliyey, walaalaheen Carab baa noo soo gurmanaya, birmad yacni noo soo birmanaya. Daraawiishtii markay arkeen wax birmada inuu usan soconin yay weydiinaya: "Sayidii away birmadkii Carabta aad ka sheegaysay? Away walaalaheen Carbeed birmadkoodii ma xagee soo maraya?" Gabay yacni beydka aan ka xusuusto ayuu sayidka goobtii ka tiriyey oo uu ku quusinayay Daraawiish, uguna sheegahayay Carab inay tahay yacni waxa weeye dad cambuura qaba.
Oo yacni aan waxba laga filanaynin. Marka daawadayaal, aan hadalka kusii socdee, heshiiskii lala galay Imaaraadka ay Carabta iyo Jabuuti ee difaaca oo ahaa waddo lagu habaabay, hadda ayaa laga soo laabtay. Marka yacni wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga heshiiska maanta ay galeen waa heshiis la isweydaarsanayo xogta military, xogta sirdoon, xogta nabad sugineed iyo midda basaasnimo iyo sidoo kale qalabka militariga. Waxaana si buuxda dalka Turkiga uu u taageeri doonaa oo aan yacni ka baydhbaydh lahayn ayuu u taageeri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskani wuxuu hanaqa gooyey korneylka salka fudud ee Itoobiya hogaamiye ee waashay, ee lixdii biloodba ku geydhanaya golihiisa wasiirada, lixdii biloodba ku geydhanaya taliyaasha ciidamadiisa. Imise jeerbu ilaa maalinkii Abiy uu yimid uu golihiisa wasiirada kala bedelay? Daawade, haddaad siyaasadda la socoto oo aad siyaasadda u dhuunduleesho, Abiy Axmed imise jeer buu golihiisa lixdii biloodba marbuu kala bedelaa, lixdii biloodna marbuu taliyaasha ciidamada eriyaa? Waxaan ka ahayn ninkaa Birhanu Jula la baxay ee taliyaha militarigiisa ah oo oron ah oo la reer ah oo isku degmo kasoo jeedaan, waxaan ka ahayn inta kaleba lixdii biloodba marbuu ku geydhaa oo uu kala bedelaa. Marka korneylka salka fudud aad buu uga naxay ugana xumaaday heshiiska difaac ee wasiirka gaashaandhigga ee dalkeenna Cabdiqaadir Nuur iyo ay kala siixdeen dhiggiisa dalka Turkiga. Aad buu uga naxay, tiiraanyo ayuuna ku beeray, waayo wuxuu og yahay Abiy Axmed Turkigu wadamadii uu isberber taagay guulaha ciidan ay soo hooyeen, sida dalkii Azerbaijan ee Armenia isqabteen, Libiya markii waxa weeye nimankii ushaqaystayaasha ahaa Generaal Xaftar uu watay, markuu Ruushka iyo Maraykanka iyo Faransiiska Generaal Xaftar taageerayeen, iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, wadamadii waaweynaa oo dhan Generaal Xaftar bay wateen, halka dowladda la aqoonsan yahay dalka Libiya ee sharciyadda iyo mandate-ka haysata waddanka keliya berber taagan uu Turkiga u ahaa. Waad ogeydeen de meeshuu kaga soo laab dowladdii Libiya, meeshii ay kaga soo laabatay Generaal Xaftar iyo xulafadiisii oo Maraykanka iyo Ruushka ugu weynaayeen, meeshay kaga soo laabtay waad ogeydeen. Marka Turkigu meesha uu galo, daawadayaal, way gallan tahay. Diyaaradda droniska ah ee duuliye la-aanta ah keliya ayaa ku filan Turkiga meesha uu galo. Marka Turkiga dalkii uu garab istaago oo heshiis amni la siixda oo si lilaahi yacni isku berber taago, meel buu ka soo baxaa, guulo ayuuna gaadhaa. Waan soo dhaweynaynaa. Marka Damul Jadiid awal, daawadayaal, haddaan ku dhaliilaynay heshiiskii difaac ee cambuureyda Carabta ay la galeen Imaaraadka ugu horeeyo iyo dalka Jabuuti, haddaan ku dhaliilaynay, maanta waan ku ammaanaynaa, walow yacni ay tahay yacni arrin soo daahday ay tahay oo waa hore loo baahnaa, laakiin haddana inaan ku bogaadino ayaa habboon. Danta ayaana Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid xisbigiisa dantaa maanta u run sheegtay. Xasan wuxuu ka laabtay oo maanta uu ka shalaytaysan yahay kelimo hadda ka hor hadal yacni hadda ka hor ka dhacay ayaa jiro oo uu meel babliga ka yidhi, way duuban tahay, Soomaaliya uma baahna ciidan xoog leh in loo dhiso, military xoog leh uma baahna. Maanta uu ka shalaytaysan yahay. Marka maanta ayuu ka shalaayay, ogaadayna dal kasta in lagu tixgeliyo oo lagu xushmeeyo inta ciidana uu haysto, inta ciidan ee ciidankiisu cududiisu la eg tahay in lagu xushmeeyo ayuu Xasan maanta garowsaday. Markii uu garowsadayna waa marka uu ka laabtay heshiiska Imaaraadka Carabta uu la galay iyo Jabuuti, heshiis kusheegi difaaca. Imaaraad muxuu difaacayaa dee? Ma Cigaal iyo sida loo cuno digaagad la dubay miyaan ka baranaynaa, iyo container iyo coosh la dhoofiyo, bagaash taransiid la geliyo? Haa, waan ka akhrisanaynaa sida containerada loo rasteeyo Imaaraadka dekadahooda, waan kasoo fiirsan karnaa, laakiin ciidan Soomaali baa ka taqaana. Marka Xasan Sheekh hadda ayuu waa ku bariyey Soomaaliya inay ciidan xoog leh u baahan tahay, hadda ayuu garowsaday. 24 sac waad aragteen Xasan Dhiiqo oo waxa weeye Turkiga kusii dhataqdhataqle, maya, waxaan ka wada sorry, dalka la baxay Eritrea, dalkii uu ceebeynayey ee uu lahaa markuu shir kologeela ku qalanayay Badbaado Qaran, Team Saadiq John markuu ku biiray iyo nimankii Mahad Salaad markuu ku biiray Xasan Sheekh, waa tuu dalka la baxay Eritrea uu ceebeynayay ee Afwarqi uu ceebeynayay ee uu lahaa ciidamadii Soomaaliya loo tababarayay waa ciidamada uu markasta sawirada la soo gelayo. Wuxuu odhan jiray waxay ka dagaalamayaan Tigrey bay ka dagaalamayaan oo dhalinyartaa yacni dab baa lagu shubay.
Oo Tigree bay ka dagaalamayaan oo Afwarqi baa isticmaalay buu odhan jiray. Maantana 24 sac dhataq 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 dhataq, Afwarqi ii geeya, Afwarqi ii geeya, Asmarow kusii fakiiran yahay. Marka waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh siyaasadda in laga yaqaano, Xasan in siyaasadda laga yaqaano, in siyaasadda laga yaqaanaa kuu sheegi. Ninkii ka horreeyey Eritreyana ciidan bay siin ugu tababaraysay, Itoobiyana saaxiib buu la aha. Isku keenaadi bisad iyo jir isku meel ma ku hayn kartaa? Farmaaja ku hayay dee. Eritrea na ciidan bay u tababaraysay, Turkigana saaxiib buu la ahaa oo yacni waxa weeye heshiis difaac buu kula jiray, Itoobiyana saaxiib buu la ahaa. Ma fahanta? Marka yacni kelimadda ah Soomaali nabada dunidana nabad la-ah ninkaasaa haystay, isagoo haddana dunida nabad la-ah ayuu ciidamo tababarahay. Marka Xasan dalkii uu saa u caayahayay Eritreyaha 24 saac Asmaruu diyaarad usii saaran yahay. Ilaahay ku ceebe, hal abuur male. Dal cusub oo Soomaaliya, dal yacni taariikh ciidan leh oo Soomaaliya ciidan u tababari kara, carwakaasi Xasan Sheekh ha keeno. Dalal rag uga horreeyeen oo markuu kambeynka ku jiran uu ku cambaareynay ayuu 24 sac kusii socdaa. Carwa kaasi hal abuur ha keena ninkaas, creativity dhan ma laha. Marka Xasan marka wuxuu garowsaday Imaaraad iyo Jabuuti inaysan taariikh ciidan lahayn, Soomaaliyana aysan dan u haynin. Waddadii raggii ku horreeyey ay jeexeen ayuu dib u raacay. Daawaday aan kaa dabageeye tegitaankan hadda wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur uu dalka Turkiga Ankara ka degay waxay gogol u tahay, gogoldhig waxay usii too, yacni gogoldhac u tahay Xasan Sheekh baa booqasho rasmi ku tegi raba oo uu dhiggiisa Erdogan heshiis difaac kula siixanayo. Marka waxaasoo tala ayaa keenay Xasan markii uu tagay Dooxo ayaan hore ee uu amiirka Qatar la kulmahayey dalka Qatar. Markuu tegey Farmaajo muxuu ugu tegay malaynaysaa? Muxuu kala hadlayay? Talooyin cadcad baa la siiyey, waddooyin cadcad baa loo jeexay. Waddooyinka marka loo jeexiyay, taladii habeenkaa la siiyey, habeenkii Farmaajo u dhaforada cirada laa, ma arkayseen ee lalahaa odaygu waa ciroobay. Habeenkaa Xasan Sheekh talooyin baa la siinayay. Waxaa la yidhi Imaaraadka, muxuu ahaayey, Imaaraadka Carabta arrin ciidan waxba ha weydiinin, haddaad xidhiidhka u jari kartana u jar, anaaba ku oge xoogaa lacag oo kaashaad ku qabtaayo shaksiyan ay kuu siiyaan, yacni go'aan iyo calool adayg aad xidhiidh ugu jarto malihide. Waxaad samaysaa bal dalka Turkiga la yidhaahdo ee Soomaaliya raba inuu ciidan u tababaro, si yacni simanna ula dhaqmo, ciidamo ka tababaro oo heshiis difaac la siixo. Iyo sidoo kale dalkii Eritrea la odhan jiray ee aniga aan yacni waxa weeye kuu bilaabay heshiiska, waa yacni waddadaydii baad qaaday, waddadaa adkee baa lagu yidhi, oo Eritrea wanaaji oo Afwarqi la saaxiib oo talooyinka weydiiso oo ciidamo ii tababar dheh, Erdoganna saaxiibka koowaad ka dhigo oo xagga ciidamada iyo difaaca, Siyaas Afwarqina saaxiibka labaad ka dhigo oo xagga ciidamada iyo difaaca le. Xasan Sheekh habeenkaa taladii Farmaajo uu soo siiyey ayuu ku dhaqmayaa, ama diid ama yeel. Daawadayaal, marka muuqaalkan inaad soo gebagabeeyaan rabaa. Muuqaalka xiga hadduu Alla idmo waxaan kaga hadlaynaa Etoobiya oo waddadii qarqarka, yacni waddadii burburka cagta saartay, Etoobiya oo kala dhaqaaqaysa, dagaalo xunxun oo ka socda gobolka Amxaarada iyo jabhadda Fano oo kabaabiga u saaran magaalada Addis Ababa, Oromiya jabhadeedii Oola oo dagaalamaysa. Etoobiya yacni qolofkeediibaa noole, gudaha yacni xar baa ka galay. Xar ma taqaana haddaad reer magaal tahay? Bahal geedaha galo iyo tiirasha la dhahaa, suu gudaha uga cunayo uga budlayo tiirka, marka dambe isagaa isku dumaya, qarbash buu isku dhahayaa. Etoobiya marka qolofkeedii baa nool, waa dal gudaha xar ka cunayo. Marka qubanaha xiga Itoobiyada xarku galay ayaan isku dul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.